Maanta waxaa Etoobiya oo dhan ka bilaabmay waa dhirbeeris weeyaan. Dhirbeerista waxaa ka qayb gelaya ra'iisul wasaarihii baa ka qayb gelaya, wasiirkii baa ka qayb gelaya, waxaa ka qayb gelaya madaxdii sare oo dhan. Sidaas si la eg ayaa laga doonaya ololaha nadaafadaynu samaynayno inaynu ka wada qayb qaadanno. Qodob kale ayaad arkaysaa oo ah in bacaha la gubo. Bacaha ama waxaanoo gubanayaad arkaysaa waa mamnuuc walaal, ha ku dhex gubina magaalooyinka gudihiisa. Miynaan islaam ahayn? Miynaan caafimaad ka turinay? Waxyaalaha ka dhasha lungs-ka kansarka ku dhaca waa ka mid weeyaan measleska ka waxyaalaha walxaha ku jira ee gubanaya ee haddii balastikadaas ku jirto, waxyeelada u dambeeyuu kuu keenaya, adiguna isma ogid. Maantana kansar baynu ka cabanaynaa. War caafimaadkaaga haddaad ka sheekan weydid oo wacyigelintiisa kor loo qaadi waayo, adduunyadu kor bay u qaadaysaa. Si aan kuu sheegayo, khamiista maxaa looga jeedaa? Waxay khamiista wiigga ka horeeya TV-yadoo dhamme ay sii sheegaan, waa kuwa xayeysiinaya waxaan loo baahnayn.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda garabkayga taagan Doctor Cabdiwahaab Nakruumah oo markaasi ka mid ah wasaaradda caafimaadka Somaliland, ahna madaxa fayadhowrka ee guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Soo dhow marka koowaad, Doctor Nakruma.
Waan dhowhay walaal, aad iyo aad baan u mahadsantahay, aan dhownahay.
Waayahayo, waad la socotayo, khamiis kasta waxaa la sameeyaa oo magaalada Hargeysa laga sameeyaa olole nadaafadeed. Kolley wasaaradda caafimaadkana qeybta nadaafaddaad ka qaabilsan tahay, bal noo waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weyn horta barnaamijka ololaha nadaafadda waxa weeye walaal, waa barnaamij muddo soo socday, kala dambeeyey, laakiin midho dhalka u dambeeyey oo si toosa u dabagalo wuxuu ahaa intan golahan deegaanka ay joogeen Maayar Cabdikariin. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, laakiin waxa weeyaan dadkeennu wacyigiisa, garaadkiisa ayaad mooddaa in fayadhowrka aanu u bislayn. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay maaha dowladda hoose inay waddo, waxayd baraarujin, hirgelin, cid waliba ay ka qayb qaadato, dadweynaha, madaxda sare. Tale imika waxaad arkaysaa maanta oo kale, waxa weeyaan maanta waxaa Etoobiya oo dhan ka bilaabmay waa dhirbeeris weeyaan. Dhirbeerista waxaa ka qayb gelaya ra'iisul wasaarihii baa ka qayb gelaya, wasiirkii baa ka qayb gelaya, waxaa ka qayb gelaya madaxdii sare oo dhan. Sidaas si la eg ayaa laga doonaya ololaha nadaafadaynu samaynayno inaynu ka wada qayb qaadanno. Leesh waxa weeyaan waa caafimaadkaagii, waa caafimaadka bulshada, waa caafimaadka ubadkaaga, waa caafimaadka qoyskaaga, waa caafimaadka qarankaaga, waa fayadhowrka guud. Haddii ka qoyska iyo ka qaranka iyo ka degaanka uu hagaagana, caafimaadkeennu wuu hagaagaya. Markaa ka hortegista ayaa daweynta ka fiican. Waxaa loo leeyahay ma iska hadal, waxa weeyaan waxaasoo dhan buu koobaya fayadhowrkaa laga hadlaya. Marka aad waxaan u jeclaa waxa weeyaan anigu waan ka qayb galay saaka, sababtu waxa weyn waajib baa dee iga saaran. Dadkana saasay ahayd daqiiqadeer inay u dhaqaaqaan, hadduu yahay madax, haddii kale oo la dhiirigeliya. Waxaynu qabanaynaaba maba jirtaba, waa iska yartahay waxaynu qabanaynaa. Saaka waxay qof waliba inuu daqiiqado ku talagalo oo uu ka jaro wakhtigiisii oo dhan si ay inoogu noqoto nadaafadeenna iyo fayadhowrkeennu wax hormarsan iyo bilicdeenna guud ahaan iyo cagaaraynteennuba. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan weli inaynaan gaadhin. Marka bulshada waxaan leeyahay way jiraan, markaan saaka marayo kale guryo subaxii salaadii iska xaadhayay. Kala doonaya waa intaasuun. Dowladda shaqadan ay qabanayso teedii waa dhiirigelin ay ku dhiirigelinayo maayarku in dadku ay ka qayb qaataan. Marka walaaltaa aad baan ma garanaysaa isu taagaya qodobkaa oon u leeyahay dadweynow, caafimaadkaaga adiga ayaa leh, caafimaadkaaga gacantaada ayuu ku jiraa. Markaa si taa aynu u hirgelinno, waxa laynooga baahan yahay dhammaanteen gacmahaynu isqabsanno.
Waayahay Doctor Nakruma, waad la socotaayo, waxaa jira xaafado iyagu sidooda kale markaad wajahadahooga aad maraysid qurux badan, laakiin bulaacadaha ka soo baxaya iyo weliba biyaha uskagee ka soo baxaya ay saameyn ku keenayaan waddadaasi iyo dadka waddadaasi isticmaalaya, iyagu siyaabo kala duwan markaasi uga hadlaya amba markaasi arrintaasi ay iyagu dhibayso. Bal arrintaasoo kale marka ka hadlaysid, fariin noocee diraysaa?
CBI aad baan ugu mahadsan tahay walaal. Waxa weeyaan in bulshadeenna aynu wacyigeega kicinno. Marka aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga inuu qodobkaa soo qaado oo idinka idinka timaado. Walaal, waa sidaan kuu sheegayo, guryo dhaadheer baa la samaysanayaa. Waxa weeyaan waxaa lagu hor daadinayaa bulaacadihii baa lasoo furaya. Taasi waxay kuu muujinaysaa War yaa awoodda leh? Sharcigu wuu yaallaa, nidaamku wuu inoo yaallaa, laakiin dadweynuhu inay gartaan soo maaha. Iminka waxaa laga yaabaa innagu matalan guryaha fadhiga ah, meelahan kale ayaynu qurxinaa, adduunyada kale laakiin waxay egtaa kitchenka iyo musqulaha nadaafadooda, waa meelaha fayadhowrka guud laga ilaaliyo. Markaa sidaas si la eg walaalo, waa dhab, waa halkaan leenahay war dadweynahu caafimaadkaagii gacantaadaad ku haystaa. Taa keliya waa biyahaas la samaynaya ee uskagee la sii daayey, chemical leh, lagaba yaabo dhaskaasi inuu qaado, in aad liqdid, in xanuunada la garan waayo aad ka qaadid. Waxaa laga yaaba waa chemical waxani la sameeyey oo aad lagu sameeyey, ama saabuun ha noqoto ama jaafeella ha noqoto, waxaasoo dhan ood ku sii daynaysid bannaanka ummaddu meesha maraysa. Taasi waa mid. Xaggii diinta laftiisa, adigoo iska salaadaadii tukanaya ayaa waxaa laga yaabaa in ay kugu daadato wasakhdaas. Kaasi waa qodob weeyaan. Qodob kale ayaad arkaysaa oo ah in bacaha la gubo. Bacaha ama waxaanoo gubanayaad arkaysaa, waa mamnuuc walaal, ha ku dhex gubina magaalooyinka gudihiisa. Miynaan Islaam ahayn? Miynaan caafimaad ka tulinay? Waxyaalaha ka dhasha lungs-ka kansarka ku dhaca waa ka mid weeyaan measleska ka waxyaalaha walxaha ku jira ee gubanaya ee haddii balastikadaas ku jirto, waxyeelada u dambeeyuu kuu keenaya, adiguna isma ogid. Maantana kansar baynu ka cabanaynaa.
Marka bacahan la gubayo ayaa xanuun sababaya, sababta qiiqa ka soo baxaya dadka leedahay.
Haa, balastigan walaal wuxuu ka samaysan yahay waa chemical buu ka samaysan yahay, metals la yidhaha. Chemicalka uu ka samaysan yahay waxa weyn hawada kama baxaan. Iminka bal meel la gubay oo bacay ku gubeen eeg, weli waxaad moodaysaa jirkaagii inaad sii neefsanaysid ood ku jiraysid. Waa ka mid walaal farrimaha aynu farayno dadweynaheenna, maxaa yeelay dadweynaheenna waxay u baahan yihiin inaynu wax u sheegno. TV-ga CBA oo keliya ilaa imika nin nala fahamsan, kuwa kalena waxaan ka codsanaynaa inay diyaariyaan oo dadweynahan lagu wado. Halkan waxa kalun aynu ka sheekaynayno, war caafimaadkaaga haddaad ka sheekayn weydid oo wacyigelintiisa kor loo qaadi waayo, adduunyadu kor bay u qaadaysaa. Si aan kuu sheegayo, Khamiista maxaa looga jeedaa? Waxay Khamiista wiigga ka horeeya TV-yadoo dhamme ay sii sheegaan, waa kuwa xayeysiinaya waxaan loo baahnayn. Waa inay xayeysiiyaan Khamiista dambe inay tahay maalintii ololaha nadaafadda oo maalin nadaafadda fayadhow maa la yidhaahdo walaal iska ilaali, ha gubin.
Way doctor, waxaa jira iyagu dad huteela haysta oo waddooyinka iyagu biyaha ku quba, biyahaasi oo iyagu biyo wasakhaysan. Saameyn ma ku keenayaan baad is leedahay deegaankan lagu qubayo iyo weliba dadka iyagu waddada isticmaala?
Haa walaal, dhinac walba way ka keenaysaa. Waxa weyn waa fayadhowr xumo, nidaam xumo, oo waxa weeyaan biyahaasi waxa weeyaan qoyaankaa lagu samaynayo daksibaa ka dhalanaya, biyo wasakhay ahaayeen oo faraxala oo dadoo dhamme ay ku faraxasheen. Waxa ka iman kara markaa waad fahamsan tahay. Waa meelaha iminka aan leenahay war dadweyne oo la qabta, hadhowna wuxuu ku odhanayaa qofkii wuu cabanayaa. Markaa walaal waxa weeye inaynu kaana gacan qabanno. Waa la soo saarayaa, dowladda hoose way shaqaynaysaa, fayadhowrayaasha qaybtaas way xoojisan yihiin, sharciguu inoo dejiyey horaa loo baasgareeyey, xilkaasina wuxuu saaran yahay in lagu ganaaxo. Markaa waxaan jecelahay waa olayaasha soo socda ee leenahay war wiigan iyo wiigaga dambe iyo 60 biloodoo soo socdaa aynu fayadhowrkeenna u ololayno, qof weliba geed ha beero.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.